Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikhda bini aadamka ee hadda la hayo, waa qofka ugu badan ee noloshiisu ay qorantahay, maca kuwa nool ku dar, oo qofka ugu badan ee noloshiisu habeen walba meeshuu seexday ama meeshuu istaagay ama wuxuu qabtay ama cidduu la hadlay la record gareeyey. Siiba dhowr iyo 20kii sannadood ee risaalada, xataa musqusha markuu galo wuxuu samayn jiray recorded la hayo. Hadduu musqusha galaya, labada adinkuu horraysiin jiray, gacmihiisa teebuu isticmaali jiray, biyaha keebuu ku qabsan jiray, markuu ka soo baxo siduu gacmihiisa u maydhi, musqul siduu u isticmaalaya ayaa recorded ah, ayaa la hayaa. Noloshiisii kale ka kaalay, dadka siduu ula dhaqmay ama ula tacaamulay ama wax u maamulay ama u hogaamiyey ama u dagaalamay, noloshiisii oo dhan baa la hayaa.